Maxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. Ramadaan kariim. Dee war badan ma hayo oo maqani saxaafadun baa ixtiraamayaa, laakiin safar gaaban baan u baxay oo shaksi buu ahaa safarkaasi. Dalka Finland baan tegey. Waxaan kaloo laakiin soo maray dalka Sweden oo aan kula kulmay qaar ka mid ah axsaabta siyaasiyadda ee dalka Sweden, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalkaas, wasaaradda arrimaha dibadda iyo meeyarka caasimadda. Axsaabta mid ka mid wuxuu gudbiyey in Somaliland la aqoonsado. Marka axsaabtaas runtii dee waanan usoo mahadnaqnay. Sanadka dambena sanad gudihii baa mooshinka lagu soo celin karaayo, way soo celinayaan. Marka arrintaas baan 2 cisho u joogay dalka Sweden. Marka waa dalka Imaaraadkana waan soo maray, maalmaha kusoo joogay. Marka si nabadgelya baan ku imid dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiye, waxaa jirta warar warbaahintu baahiyeen oo sheegaysay inaad la kulantay mas-uuliyiinta shirkadda DP World. Ma la kulantay? Maxaase ka wadan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intii aan waddanka joogay, sidaan iin sheegay, safarkaygu ahaa safar gaara ama private. Waxay la tahay mas-uuliyiinta dee xukuumadda ayaa shir kula lahayd halkaa oo iyaga la tahay inaad wareysan doontaan, iyaga qaranka matelayey oo la hadlayay dee wixii official ah. Anigu private intaan u joogay, mas-uuliyiinta qaar ka midana waan arkay, mas-uuliyiin shirkadahana qaar ka mida waan arkay. Intaas.